Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray warqad shaqada loogu joojinayo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in sababta tallaabadaas uu u qaaday ay tahay kadib markii warbixintii hay'adda NISA ee kiiska Ikraan Tahliil aysan noqon mid lagu qanci karo iyo in taliyaha NISA uu ka madax adeegay amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in 48 saac gudahood uu warbixin ka keeno kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Roble ayaa si ku meel gaar ah xilka hay'adda NISA waxa uu ugu magacaabay Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana la faray dhammaan hay'adaha ay kala dhexeyso shaqada taliyaha NISA in ay ka gacan siiyaan hoggaanka ku-meel gaarka ah ee xil gudashadiisa. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare Roble ayaa amray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in baaris dhab ah ay ka sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kalena, Fahad Yaasiin ayaa waxaa la faray in uu xilka ku wareejiyo taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.